Ma sabti ula dheer baa la dhihi jiray? Maxaa waxaa dhihi jiray?
Haa, sabti sargad qooqday, laakiin se waxaa la yahaa sabti warbaxeed.
Ah, okay.
Sabti midbaa shir baa la isugu yimi, abti, kowdhe. Dabeete waa la gedbixi waaye, ma la gedbixi waaye. Markaa wuxuu yihi, waryaa inagu kala kaxeeyo sabti warbaxe, yani sabtida dib isugu keen keena. Ya waa in sabtida warku baxaa.
Si fiican.
Wakaa.
Okay, abti, baan ku darsanaya insha Allah. Maxaa la yiraahdaa horta, waxa la yidhi mataqaana marka aakhiru zamaanka lagu jiro mise soo dhow yahay, beentii waa wax lagu faano noqonaysaa, oo xumaantii waa waxay noqonaysaa wax lagu faano, iyo wixii laga xishoon jiray iyo wixii dembiga ahaa. Waxaa la kulli waxa mas-uuliyiinta sheeganaya de in yaroo qaliila oo Ilaahay u naxariistay mooyaane, waxa mas-uuliyiinta sheeganaya oo dhan waxay noqonayaan dad xaaraanta iyo xalaashu isku sii u cunaa. Marka waxaan joognaa adduunyo kii daalinka ahaa dulmana iska dhigayo, daalinkii baa dulmana iska dhigaya. Qof wuxuu u malaynaya wixii 30 sano iyo 40 sano iyo 50 sano meeshii la joogay in weli la taagan yahay.
Ka yaabi.
Maba la socdo inay adduunyadu soconayso oo 5-tii sano, 10-kii sanoba wax kaloo cusub yimaadaan, oo adduunka Ilaahay sidan ugu talagalay inuu adduunku sidan u socdo. Dee adduunku uu marba marka ka dambeeya isbedelayo oo wax cusub oo nooc kale oo noocba nooc imanayo. Dad baa waxay tageen 50 sano meeshii la joogay in weli la taagan yahay oo halkii taagan. Soomaaliduna runta isuma sheegaan, waa munaafiqiin. Ama tol ha wada sheegteen ama Soomaali ha wada sheegteen, runta iskuma sheegaan ee been iyo munaafaqad bay iskula meeraystaan. Odayga hadda shidaysan, anigu beri horaan anigu I don't like this. Dadka qaybaan jeclay inaan ka hadlo, marka anigu ma hadalkiisii waxaas anigu I don't like, ma jecli inaan ka daba hadhadlo, ma jecliyo inaan jawaabo, because qofka qof walba waxa daahirkiisa baa la xukumiya, laakiin wuxuu qalbigiisa ku haysta Ilaahay baa og. Laakiin qofku wuxuu sheegayo oo ku hadlayo oo ka muuqdaba bini aadamku kaasaa la xukumiya. Yani la dee qofkii waxa ka muuqda baad wax ka sheegi kartaa, laakiin wuxuu waxa u qarsoon quluubtiisa uu ku haystay qalbigiisa de Ilaahay baa og. Marka qof kasta oo bini aadana markuu hadlo iyo marka wax yimaadaan, wax ama mushkilad ama wax yimaadaan baa qofka la bartaa, iyo markuu hadlo buu isu kaa sheegaa qofku yahay. Marka kelmadaasaan ku darsanayaa. Hadda ka hor Xamar buu ka hadlayay, wuxuu yidhi laba dowladood baanu nahay, labada dowladood qoladii afka duuduubnaa, fiidiyowadiisa meel kasta yaallaan isagoo dad khudbadaynaya, qoladii afka duuduubnayd baanu iyo qola laba qoluu sheega. Adhono wuxuu uga jeeday, abtiyo, clipka maad aragtay? Marka ma ogi, ma dadka waxaa jira dad af Soomaaligu habaar kaga dhacay, ma dadka af Soomaaligu habaarku kaga dhacaa, ma faan bay ka tahay, ma ogi. Haddana qof mas-uula oo dee saa u hadla ee qofka mas-uuliyadda sheegtay, dee sida qofka ciyaal suuqa jooga laguma xisaabiyo, because isagaa mas-uul sheegtay, dadna wuu daba socda moogta. Wuxuu uu sheego, because mas-uuliyad buu sheegtay, qofka suuqa iska jooga ama shacabka ah iyo dee isagu way kala duwan yihiin. Taa horta waa taa. Anigu wax kale laakiin kama daba tegayo. Dee maxay ahayd, barni ha iska tooqdo weeyaan, mise ha iska hadasho. Qofkii hadlaya afkiisa isagaa leh, isagaa xora, wuxuu doonu sheegi karayaa, ikhtiyaarkiisa isagaa leh qofku. Taas ani xaggaas baan uga tegayaa.
Ta kalena waxaan joognaa adduun daalinkii dulmana iska dhigayo. Inta hadda sanadkii lasoo dhaafay, labadii sano hadda sanadka hadda dhammaaday iyo kii kasii horreeyey, waxbaa adduunka waxbaa ka dhacay, waxyaabo badan ka dhacay adduunka. Waxa ka dhacana waa tusaalayaal iyo qisas iyo wax lagu kala qaato weeyaan. Ta ugu weyn adduunka ka dhacday waxay ahayd dagaalkii Qasa, dhibaatadii lagu sameeyey, iyo meesha la dhaho Ukraine.
Waa run.
Ukraine oo intaasoo dhan Ruushkii inta awoodda lahaa ula dagaalamayay iyo Qasa dadka ku dhintay 10 mar mise 20 mar dadka Qasa ku dhintaa badan iyo dhibaatada gaadhay. Qasaa tusaale inoogu filan maanta, waa tusaalaha iyo cibrooyinka adduunka yaalla. Adduunkii oo dhan Muslim iyo gaal iyo Yuhuud baa isugu tegey. Waxay yidhahdeen waan dhammaynaynaa Yuhuuddii iyo kuwii la socday, ama Muslim ha sheegteen ama wax kale ha sheegteen. Yaa wax dhameeya?
Ilaahay.
Ilaahay baa wax dhameeya. Maanta maxaynu taaganahay? Iyadoo xabad joojin la gaaray oo dadkii guryahoodii kusoo noqdeen Falastiiniyiintii, oo ay yidhahdeen waddankayaga waan ku maran karnaa, laakiin kama baxayno, meel loogama baxayno. Salsaal baa u malaysaa inuu ku dhacay, meydadkii baa weli dhulkaa ku jira. Haddana waxay ku faraxsan yihiin inay dhulkoodii kusoo noqdeen oo sidaasa bay ku faraxsan yihiin, alxamdulilah bay ku hayaan. Marka qofka caqligiisa dee iska hadla oo adduunkanba wuxuu u joogo garanayn oo adduunku culays ku haya, ee waxaa jira dad iska nool adduunka culays ku haya oo shar mooye wax kaleba la joogin oo iska nool adduunka culays bay ku hayaan, because waxbaba lagama faa'iido aan xumaan ahayn. Taa waa taa. Waxaase jira dad wax Daarood la yidhahdo ku dhex dhintay. Dadkan abti Daaroodka waxa la dhaho Daarood baa dad qayb ku dhex dhintay. Muxuu yahay Daaroodkan wada socda ee koone ilaa koone ka yimi? Xaguu joogaa? Kuwii hadda nabadda u socday ee la yidhi nabadda nagala shaqeeye Laascaanood imanayay yay ahaayeen? Denigii shalay sidaad arkaysa u hadlayey ee wuxuu ku hadlayey yuu ahaa isagu? Qoladiisa maxay ahayd? Daarood wax la yidhahdaa dad horta ku dhex dhintay oo ku dhex baktiyey oo wuu la dhimanayaa malaa. Markay dhintaan unbuu midha ka dhex baxaya miyuji. Waana riwaayadaha iyo filimada la metelo, waa daalinkii dulmanaha iska dhigayey. Iminka su-aal baa abti ku weydiinaya, miyaa joogtaa?
Haa, ee wado.
Ha, su-aal baan rabay inaan ku weydiiya, laakiin soo noqo. Markaa soo noqotid baan ku weydiin insha Allah.
Wado, wada.
Ha, su-aasha abdi waxaan arkayey naag la leeyahay waa wasiir oo waxba ahla magaalo heblaha la gubayo, maxay ah la gubayo, waxaa sheegaysa. Naagtu ma wasiir horaa mise hadday tahay?
Ma garanayo, ma arag, ma arag.
Ah, okay, ma garanayo. Waa wasiir baa maqliyey. Marka inay mid hore ahayd iyo inay mid hadda jooga tahay ma kala garanayo.
Moon.
Dee dadka social mediahayna bara in badan oo kamid a, laakiin dee anu ma kala aqaano waxaas, dadka ummadahaas ma kala garanayo. Marka calaa kulli xaal waxa yaab laakiyo Marka dhinacna nabad baa laga sheegaya oo inta in Cagjar lala hadlay oo la yidhina dhexdhexaadi buu isna odayaal soo diray.
Take care, brother.
Odayaashii waxay ku hadlayeen waa maqlayna markay Hargeysa tageen lahayn waxbaa isu xiisay. Deni oo shalay ayaan dhaweyd hadlayay wuxuu ku hadlayay waa maqlayni. Waxaan la yaabay nimankan iyo dadkan Daaroodka sheegtaa ma ku hadli, ma iska aamusi karaan miya, mise sida Ilaahay ku ogyahay ma sheegi karaan miya? Maxay dadka isaga gadaan? Munaafaqada miyaanay ka waantoobin nimanka madaxda sheegta? Miyaanay iyagoo dadka hadday dad maxay isaga gadaan sidii Ilaahay ku ogyahay u sheegi waayaan? Waa sheekadan fahmi waaye. Bini aadan bay iska dhaadhicinayaan oo dad bay iska gadayaan. Hadday xaq ka hadlayaan may sidii saxda iyo waxa xaqiiqda ah ee meesha yaalla ee xitaa iska daa dad waaweyn oo ciroola ee ciyaalka yareer carruurta og tahay may sheegaan oo runta sheegaan oo cid walba ay yidhahdaan wixii waxaasan ku khaldan tahay, adna waxaasan ku khaldan tahay ma yidhahdaan. Intay dad iska dhaadhicinayaan Oo Ilaahaygii abuurtay ila waxa quluubtiina iyo qalbigiina waa inay israacaan. Sababta dad iska dhaadhicinaysa waxaa weeyaan oo dadkan ka yaabay say dad isaga dhaadhicinayba ifii aakhiraba sheegeen. Dadka haddaydan heedhe sida cadaaladda xaqa wax ugu sheegayn, iska aamusa oo idabdaradiina nagala aamusa iyo akhlaaq xumadiina. Dadkana ha isku dirinina, dadka wada dhashay faamiliyadana ha isku dirinina, because ninka siyaasiga sheegta ama madaxa sheegta waa dayuus, tolla ma yaqaano, dadnimona male, diintiisa iyo miladiisu waa kursi iyo lacagu urursado.
Sax.
Diin iyo milad kale toona male iyo caqli toona kale male. Hadday kaga dhigto kan la dhashay buu dilayaa.
Nacam.
Markuu arkay in kursigiisii loogu yimid tollaay, anagoo reer hebel waana soo weerariyo reer hebel iyo balaayo baas buu sheegaa. Waa dayuus ninka siyaasiga sheegta, weliba kuwa Daaroodka waa dayuusiin. Degaankiisa iyo dhulkiisa buu cadaalad u samayn kari layahay. Ka Soomaaliga iyo Soomaali siduu u aadayaa? Dadkan waa iska dhaadhicinayaayo oo maxaa la yidhaahdaa, aanu runta sheegi karayn suu Soomaali iyo madaxweyne guud ugu tartamaya. Degaankiisii baa ku dulmanaya, dadkiisii ula sheeganaya magaca iyo degaankeeda. Ta kalena haddaad nin maxaa la yidhahdaa siyaasi sheeganaya, madaxweyne sheeganaya aad soo hadal qaada, waxaa laleeyahay reer baa soo hadal qaada.
Bal magaalada Ceerigaabo.
Boqolaal kun oo xanuun oo kala nooca oo qabyaalada baa ku dhacay. Cudur haddii qof maanta meel cisbitaal ku dhinta, waxaa laleeyahay nin reer hebela ka shaqaynayayo, waa la sumeeyey, waa la dilo, irbad baa lagu muday. Waa dad wada xanuunsanayo jiran. Dee nin walba jiradiisa iyo xanuunkiisa dhulkiisa hala joogo. Maxaa la isugu soo waalanaya?
Ciidan.
Abtiyo taasa intaasaan horta intaasaan ka dhahaya. Ta xigtana meesha Shangeed la yidhahda, soo degaanada areadan ka timi mahayaale meesha Shangeed la dhahayo.
Abti waa daaqsin weye, waa daaqsin.
Dhahay daaqsinta laftigeeda la kala leeyahay, yaa leh?
Waa la wada maayo, waa la wada leeyahay ereyada, waa la wada daaqayay markii igu dambeysay dee long time bay igu dambeeyay, aniga haadus kaga tagnay.
Macnaha waxa weeyaan ma waxaa ka wadaa dhul cidna lahayn miyaa ka wada?
Dee waxa abti la wada Eeg abti, waxa la wada daaqayay ila waa la isnacay ilaa iyo Kalshaale, Hagoogane, maxaan ku dhahdaa, Sool Joogto, waxaasoo dhan waa la wada daaqayay ilaa iyo Libaaxlayaale, maxaan ku dhahdaa, Maroodi Kadhac, eriyadaasoo dhan, Gocon, waxaasoo dhan waa la wada daaqayay. Markii dad bay ahaayeen aan waxaani gaadhin, ma garanaysaa? Markii ugu dambeeyey dee il dhulkii oo dhan imika wada buulal baa ka taaganoo waa magaalooyin balliyo caadi aanay ahaayeenoo xooluhuna ka cabaan, daaqana loo tago.
Macnaha ma waxa ka wadaa dad dhul wuxuu ahaa dadka u dhexeeya oo baadiya miyaad ka wadaa?
Baadiyay ahaayeen, iminkana waa wada magaalo oo waa kuwii la Waxa la qodqotay.
Laftigiisa aasi eeg. Aasi.
Marka dagaalkii Kalshaaliya sooma xasuusid?
Ha.
Waa marka la qodqotay, ma garanaysa, la faadhfaadhay, ma garanaysaa?
Ha.
Ee markii aniga ardhigaa iigu dambaysay, iminka Sool Joogta waxa lagu leeyahay waa magaalo weyn, wallaahi wabilaahi watallaahi inaan iska daaye buul yar xitay maaragtay, marka maaragtay balligaasi buuxsame ee xooluhu cabayaan, dee dhul dhulbahantaana way ahayd Sool Joogtadaas markii dee anigu aan tegey. Dabadeeto xitay may lahayn, iska daaye buul yari kama dhisnayn. Hagooganayaashu waa dhowr, ma garanaysaa?
Sax.
Markaa eriyada Shangeedka iyo eriyada anigu run baan sheegaya, markii iigu dambaysay dee abti
Ha.
waxay ahayd marka aanu fogaano meygaaglaha laguu sheegayo, waxaanu ku soo kala guranno ku garnaqsanna reer Hagar. Kowdhe.
Si fiican.
Colaadihii waxaanu soo joognay Qurulugud iyo waxaan maanaan deganayn, ma garanaysaa? Shan shacadaanu soo joognay.
Ha, horta anigu abti weligeed ma tegin dhulka, mana kala garanayo.
Dee waa hawd, waa hawdo, way baabi'iyeene. Waxay ahayd
Weliba Shangeedan iyo waxaan iminkan iyo Qurulugudan iyo waxaan anigu waxaan bartay intuun dagaaladan hadda socdaan baa bartay anigu dhulka.
Dee waa buulal, waa buulal waxaan la isku haystaa.
Ku weydiinayo waa taas.
Abtiyo, waa buulal. Iminka Dhulbahanta Qorulugud uu dooni jiro, dee waan garanayaa ceelashoodii baa. Meesha lagu yidhahdo Horufadhi Habar Jeclaa degi jirtay. Waa dhow jeer baa dowladdii ina Cigaal saddex jeer ayaa la isku dilay. Dabadeeto waxay noqotay inuu Dhulbahanta la wareego Horufadhi, kuwanina la wareegaan Qorulugud, oo lakala wixii barkada ahaa iyo ay kala iibsadaan. Marka Galgalla waa 50-50. Laakiinse markaad Qorulugud hooy ka tidhaahdo, dee Galgal waa lagaa maqlaya. Oo Galgale xaggan Horufadhi markaad qabanayso waa ceelal uun, iyaduna degaan may ahayn. Bal haddaya qabti waxaa balliya aan kuu tirinayaa may lahayn magaalo. Markaad ka soo baxda Ballidhiig, magaalada kuugu xigtaa waxa aad xaggan u soo socoto, magaalada kuugu xigtaa waxay ahayd Qorulugud. Waa 9 saacadood lugta, 9 markaad lugaynayso waa 9 hours berigaadee. Xaggana waxaa ka xiga Xadharan iyo Coodanle, xaggaana waxaa ka xiga meesha lagu yidhaa Heegaale. Bal hadda eeg, waa gebigooduba waxay ku ahaayeen fara ku tiris magaalooyinku, xabad xabad baan kugu garanaya. Laakiinse imika haddaan ku idhaahdo ilaa iyo Kalshaale, Hagoogane, Meygaagle, waxoo dhami wada degaan.
Okay. Marka Shangeeda iyo Buuhoodle intay isu jeedaan?
Maxay Buuhoodlaba waa Qorulugu Shangeedkaniye, oo markaad in yar ka baxdo, markaad in yar ka baxdo xaggaa Buuhoodle u baxdo, dee 15 minute, 15 minute u lugayn mayse.
Buuhoodlaa xukunta degma ahaan.
Buuhoodle miyuu dhow yahay?
Shangeeda iyo Qoruluguda.
Haadee, hasha taagan markaad Qorulugu joogto waad aragtaa Shangeed, laakiin se dhul la wada daaqayay ahayd, waayo balliga ku xigana iyo balliga Shangeed saasay isu wada saarsaaran yihiin, oo waxay ahayd dhul xoolaha ay daaqaan oo aan iyadoo Dhulbahanta leeyahay aan cidna laga sheegana la daaqo.
Ma abti oo eeg, waxa anigu kole sidaan deeg gara aqaano oo ama eeg, waxaa jira degmaa jirta, degmadaas dhul bay xukuntaa, soo maaha?
Haa, dee Buuhoodle waxaasoo dhan xukuma.
Ha, saxa xukunto oo because marka hadda Buuhoodle waa Tog Dheer. Marka laga yimaado Burco oo dee caasimadii gobolka, meesha degmada labaad ee ugu weyn ku xigta waa Buuhoodle, sax?
Sax.
Ma sax ba saas?
Haa dee, eeg, Hawd oo dhan, Hawd oo dhan Buuhoodlaa xukuma. Waxaa la odhan jiray, mataqaanaa, ila waa la baabiiye shaxda eriyadoo dhan. Waxa imika eriyadaasoo dhan waxaa laisku odhan jiray shaxda, shax. Hadday tahay Xadharan, hadday tahay Coodanle, hadday tahay Belidhig, hadday tahay eriyada shaxdaa la odhan jiray.
Marka si tiraahdaa, anigu horta dhulka ma kala garanayo, mana kala aqaan, weligeyna ma
Anigaa kuu kala aqaan, laakiinse anigu waxaan aqaanay
maadaama eriyadaa ku timi.
Aad abti, waxaan anigu aqaanay dhul la wada daaqo. Eeg eeg, iyadoo wallaahi been kuu sheegi maayo, iyadoo oo laysku rogmaday yaan anigu meeshan lagu idhaahdo, ii sheeg maxay ahayd aan kuu sheegaye, baashi maxay ahayd, meeshaa u dhow Hagooganaha Elyasool joogto ayaan gala. Xaggaan ka imi? Meeshaa iyo baan ka imi, Maroodi ka dhac iyo Qaydaro wada waa carri Dhulbaantee uga wadana. Dalaq baan soo yidhi balligii oo labada af maraya. Shaah baan dalbada, waa hagar khaliya, wacay saadan male, xitay walaalkii kuma jiro oo bikaamiya iska xidhxidhan. Way dee way garteen ninkani ma midaama shaah laba shaahii bakeeriyo sidiisii u kulul baan ku yidhi iigu soo celi. Waa laigu soo celiyey. Markaasaan ku yidhi iga iibi sigaar gowdhe.
Waa layga iibiyey. Dabete waa lay tilmaamay anigoo meel dhexe abti sii socda, hadda qorigayga iyo waxaygiiba waa sitaa. Ayaa gabadh markaa ansiri hadday ugu badato oo abtay waa ilaa saddex dhal, afar dhal meelaha. War salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Waliyaad ahayd? Misaan ku yidhi Habar Jeclo. Baaye way barooratay, way musanowda. Hadday balliga waa ka soo baxay maarata, in yar waxoogaa baan soo socday. Dabatee waxaan siri war kuwii baa kaa daba iman doono. Adduunkana dumarku hadday musanaabaan waa rogmad moogtay.
Ha, sax.
Afar wase sii daayay abtee. Malaa 15 mirir bay igu qaadatay ilaa iyo Galgal. Hadda waa qaarad.
Ah, okay, waa weli isku wada dhow.
Gebigeed mar balli marka ka baxdaba kakalaad gelaysaa.
Ah, okay.
Miyaadan xasuusan markay Qurulugud isugu tegayeen, solomadowdu ay xidhxidhaysay calaamadaha isladayada amban kala garan maysid balliyada oo wallaahaya keebaa keeya, keebaa keeya, waa wada gobli gob.
Ah, okay.
Marka waa kuwii lahaa kuwii xaggan ka yimi warnaba calaamadaa xidha, laakiin se dee ninkan Dhulbahanta geedgeed buu u garanaya. Horaan idinku
Meeshii aad lahayd waa lagu lumayaa.
Soni kulahaa dee miyaan la lumin?
Ah, okay. Horta marka magaalo, yani waxaa ka wadaa marka degmo laga gudbo, magaaladii yani magaaladii degmada xukumaysay, dee degmada ku magacawnayd, dhul kalaa hoos yimaada, magaalooyin yaryar ba kalaa hoos yimaado badan.
Waa run.
Sax?
Haa.
Marka magaalooyinkaa yaryara tuulooyin ama de waxay magaalooyin yaryar waxay noqdaanba dhulba iyana sii xukumaan. Oo dhul dee baadiye iyo dee dhul kale oo ay sii xukumaan baa jirta.
Waa run.
Marka dee anu ma garanayo, maxaa la yidhahdaa magaalada marka Shangeeda magaalo mabuuhooda ugu dhow, magaalo yaro wey ka hadlaya.
Maya, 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 magaalaba maaha dee, malaa iminkaa la samaystay, waa balli.
Dee ma yani waxaan ka hadlayaa degaan ahaan baan ka hadlaya, waxaan ka hadlaya yani baadiyay ahayd markii hore, sax, laakiin meesha magaalada ugu weyn ee u dhow waa tee?
Dee waa Qurulugud. Qurulugud haddaad aragto markaad Qurulugu taagan tahay, dee Shangeed way ku muuqataa.
Okay, Qorilugud iyo Buuhoodna intay isku jiraan?
Dee abti ma eeg meeshan ilay wadaanay lahayn. Wax orod baad ku gaadhaysaa, waxaanay ku kala tirinayaan.
Ayana ma kala foga.
Inba ina tusaytaa.
De meesha markaanad aqoon abti waa sax.
Abti gebigeeduba Imika abtiyey waxaanay kuu sheegayaan.
Waxaan u gartay meesha.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi haddaad marto waad argagaxaysaa ay kuu kala tirinayaan. Maalin baad gebigeedaba haddaa eegay ilaa Buuhoodle, ilaa hayayaasha ay sheegayaan, ilaa Gaashaamo waxaanay la wareegayaan. Ee wuxuu eeg wadda laamiyaanay lahayne.
Waa isku dhow yihiin.
Imika abtiyey markaad aragto
Waa isla degmadii, ha.
Imika Coodanle markaad aragto, Coodanleha ay kuu sheegayaan iyo Xedhare. Markaad lugaynayso waa saacad, waana xuduuddii ahda ogow, waa haafaan haaf mid waliba.
Si fiican. Abti, kolleyba sidii Ilahay ka dhigay noqon doontaa, insha Allah khayr. Soomaalina Ilahay faraj khayr qaba usoo dejiya, laakiin darajada Ilahay ninkii doonaya hela.
Abtiyey, 64-kii bal hadda eegage, anigu eeg abti, dhulkan soomaad arag ummad markii hore ummaddu way iswada degi jirtay oo dad isjeceloo isdhaldhalay bay ahaayeenoo dee aan xanuun iyo dowlado iyo siyaasadi ku dhex jirin. Anigaygan kula hadlaya waxaan ku dhashay Xedhadhe. Waa xero Dhulbahante marka dee degaan laga hadlayo. Maysa sheeganayn dee markaasoo may lahayn dee annagaa leh oo ummad la wada degan bay ahayd. Qaar Buuhoodlay ku dhasheen, qaar Qurulugud bay ku dhasheen. Bal hadday qabtay
Degmadii tahay oo magaaladii dee degmadii xukumaysa dhulkaas oo dhan tahay, dee cid kastaa imanaysa.
Dee maya, waxaan kuleeyahay dadku aabbahay walaalkii dukaanka ugu weyn buu Buuhoodle ku haystay markii dadku caadiga ahaadii ayaan lagu hadlayaa.
Adduunkii laga soo gudbay.
Adduunkii laga soo gudbay. Markaa waxaa la odhan jiray shaxda. Adeerkii baa odayaasha ka taliya ahaa oo dad caadiyaa dee wada deganaa. Imikase siyaasad iyo qurun eeriyadaad ka hadlayso dhan, wallaahi inaan Buuhoodle, haddaeeg Buuhoodle iyo Horufadhi iyo Qorilugud oo dee markaa dowladda haysatay oo miinaysnayd iyo Coodanle iyo meesha lagu yidhaahdo ii sheeg Xadharan iyo Belidhiig iyo Qararo iyo maxaan ku idhahdaa meesha lagu yidhaahdo Gowlalaale, wax u dhaxeeyey may jirin. Dhul bay ahayd xoolahaasi dee uun caana lagu silisaya sii soconaysa uun. Caagadun baad iska qaadanaysaa, niman geeljiraa baad ku baaraysaa, caagadii kusii buuxinay, waad soconaysaa, magaaladii kalaa tegaysa, magaaladii kalaa tegaysa ninkii.
Dhulkii miyiga ahaa ee xooluhu daaqi jiran ba meel walba tuulo
Magaalo imika haddaan ku idhahdo, eeg imika Sool joogto kowdhe, Hagoogane, Maygaagle, waxaasoo dhan waa wada magaalooyin Dhulbahantaa. Waa wada magaalay noqota, ogow. Tan Wacays Aadan baa dega, tan Khaalid baa dega, tan Hagar baa dega, tan Caligeri, saasay u noqotayba. Hadda waa balliyadii.
Dhulkii maaragtay
Xaggan kalena waa la mid, xaggan kalena waa la mid. 33 magaalo ayay ka sameeyeen Qorilugud iyo agagaarkiisa, oo haddaad xaggaa usii socoto Burco iyo haddaad xaggan usii socotaba.
Dee dhulkii Soomaalida oo dhan waa saaxiib. Meel kasta waxay ka sameeyeen tuulo yar oo dee laba wax oo yaryari ka taagan yihiin. Wuxuu dhulku u xaalufay oo dhulku dee
U baabaayba waa sidaa dee.
Dhirtii baa la jarayaa, xaabaa laga dhigayaa, bacahan ay Soomaalida wax ku ridato dhulka way nabaad guuriyaan. Meelahay qabsadaan oo dhan wax kastaa ka guura, way nabaad guuriyaan. Marka wuxuu dhulku u nabaad guuriy, meel kasta waxay ka dhigeen dee dhirtii oo la jarayo iyo meel kasta tuulo yaroo ay ka dhigeen dee. Marka dhulkii baadiyaha ee hawdka haba dee baaba'ay. Marka waxaasaa ugu wacan inay dee wadankii saxaara noqdo, roobkii xitaa ku yaraado, ila dhirtan iyo waxaan hawdkan.
Waa munaafiqiin abti, waa munaafiqiin wey, way munaafiqiin. Anigu waan ogahay dhulkan, waanaan aqaanaa. Waxa weeyaan waa dhulballaadhsi baa la wadaa xun xun.
Abtiyo, ayaan dhaweyto dagaal baa ka dhacay, waa degaankaagiye. Idinkuna ma maakhiriin baa noqoteen? Maxaa yaa degaanka yaa dagaalka bilaabay markaa?
Dee waa kuwan halkan ay soo gelinaya kule iyagaana soo gaaday. Waa hu waxa weeyaan bishii baa dhammaatay, waxa lala hadlayey. Anigay weydiyaatay, waa mashruuc, maaha dagaal lagu socdo, waa mashruuc wey. Waa kii Marya Aloole caadiga ahaan garanayo. Bal waa kuwaasi, Solomadow baa ku jirta, eegabti, Solomadow baa ku jirta oo Booran baa ku jira. Bal waa kuwaasaa ka hadleen soo dagaalku u dhacay, waayo mashruuc buu ahaa, kama hadli karaan.
Hadda waa adigii namaagi jira oran jiray maakhiriin baa tina waa khuurinaysaan. Hadda khuuradii
Waa lagu wada jiraa khuurada, waa wada khuura imika.
Hadda waa sheekadaas waa naga wareegtay.
Waa la khuuraabti, kii lagaa helay ma lagugu horay? Bal waa kuwaase, wallaahi kuwii dagaalka ku jiray yaa ku jira.
Khuurinaya.
Abtiye, kuwii dagaalka ku jiray ku jira, wayna dhegaysanaya. Bal wuxuu sheegaya eeg, bal eeg imikuu hogowgana ka hadlaya, maxaa u geeyey inuu ka hadla? May ahayn, hoosay ka leeyihin, soo isma ogin.
Soo hadla de, soo hadla.
Ma hadli karaan, ma they know me, ma hadli karaan. Halkaas awoodka ugu soo gelaya.
Hadda waa maashi, waa laka xaggaasaa wada badsatay dhe.
Waayo abtee, anigu Dhulbahantaa waxaan ku jecelahay, Dhulbahantaa waxaan ku jecelahay, hadduu ku dilayo iyo hadduu wax wado, isagoo ordayuu kuu soo sheegaya. Waa kuwani ma sheegaya, kuwani Hargeysa meel la yidhaahdo xanuun qabta oo saqajaamada ayaa baabiisay, waayo maskaxdoodii waxay ku borogaraamsan tahay Hargeysa.
Abti, kolleyba wixii waa bishii Shabcaan baa maanta laba ah, waa bishii cafiska, Rabadaan baa ku xigta, waxba naga ka hadhin. Dadkii un balaayo dhiig abti doonaya uun dee dad
Oo wixii markii laydin garaacayay miyayna Rabadaan ahayn?
Balaayo ku gabagabeynaya.
Markii laydin garaacayay miyaanay Rabadaan ahayn?
Dee haaye, Rabadaan way ahayd.
Ma Rabadaan baa Rabadaan ka wanaagsan? Waa balina talisada ee waxay ku hadlayso, ma Rabadaan baa Rabadaan ka wanaagsan? Waa kuwii miyay isbedeleen?
May, Rabadaan kama wanaagsan ee waxaan u jeedaa yani dad dee yani Waxaa leedahay ilaa yani dee gefkiiga geerida ilaa ha kulmin oo cimriga ilaa yani dee khaatimada khayr loogu khatim, ma garanaysaa?
Ay.
Marka waxaa dee dadkiiba waxay moodaysaa inay jahanabo usii yaacayaan oo leeyihiin ilaw khaatimada khayr aan noogu khatimin ba, saasay ku ducaystaan baan.
Ay.
Marka kolleytaba wixii jiraba way dee wixii sidii Ilahay ka dhigay noqon doontaa, laakiin wixii un balaayo raba balaayada un way helayaan. Wixii haddaad balaayo Ilaahay ka barido
Ay, waad helaysaa, wallaanay kuu soo dhaxayn, walle walle.
Ha. Balaayada waa helaysaa, dulmigu ma fiicna. Midda kale dad iyagoo heli karaya inay noolaadaan, waxaan ka yaabay dadkaasay u eeg eeg yihiin. La xawla laa quwata illaa billah. Yani waxaa umalaysaa reer aakhiraad, Daafuurtii Suudaan.
Wallahi.
Qoftigii Daafuure Suudaan xitaa way kasii liitaan say u eeg eeg yihiin. Subxaana Allah, iyagoo inay noolaada oo heli karaa, dhir beeran karo, beer samaysan karo, xoola hadduu haysto xoolihiisa dhaqaalaysan karo, noloshiisa raacan karo, salaadiisa iska tukan karo, ilaha iska biri karo, maxaa silican iyo saxariirkan iyo balaayadan geshay oo degaankiisa muud nin walba degaankiisa iska joogo? Maxaa dadkan dhibay? Waa dad inkaaran. Marka waa dad meel kale u socdo Soomaalidu.
Waa la wataa abti, waa la wataayo.
Kolleytaba, waa la wataa.
Waa la wataa.
Bishana waxaa la yidhi, ma garanayo ma sheeko Soomaali ba mise waa diiniya, taa ma hubo miday tahay, Allahu aclam. Waxaa la yidhi geerida badata, yani dadka dhimanaya bata. Marka waa dad adduunka sii faaruqinayaan umalaynaya, laakiin wixii dulmi wadaa ee maxaa la yidhaahdaa, haday doonto Soomaali ahaato, dadkii wixii dulmi wada iyagoo unbaa eedaya.
Nacam. Nacam.
Marka abdi khayr insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay.
Fi amaanillah, alla macag.
Wallaahi billahi waa fariid geesiyad, su-aalaheedu waba dhagtay tifad adigaa ka yimi bay tiri, bal macnaheedu nasii ya. Markaa waxaan leeyahay ninkaa Imaaraad ee dulcelehee gas stationka haysta inaga ilaaliya. Mashruucyadiisa iyo wixiisu waa rogmad laynagu baabi'inayo wey. Ilaahay baa waxina siiya, Ilaahay bayna abuurtay. Ninkaa Carab siduu u galaya waa idinka arka. Ninkaa makhnuudkaa inaga ilaaliya, ninkaa makhnuudkaa, nimankaa xuutiha inagu soo jeedinina, nimankaa xuuti ee ina bidhaaminaya ina arka. Wallaahi oo bilaahi inaan Berbere iyo Hargeysa dib loo maqlay iyo Gabiile iyo Boorame iyo way idin daayeen, waana idin daawanayaan. Maan maqlayn iyo igu soo celi toona garan maayo. Ha isku taabanina. Maraykan baa ka baqay oo bahashii ballaqdo. Idinka oo bilaa macnaa ayaa hunguriya inta laydin daadiyan dhulkiinnii aanu ka bidhaamino. Yaa oradoo ka bidhaamin dhulkaaga. Jabuuti baa gacanta ka taagtay. Xagee adigood u socotaa? Meeda baastar hayn. Taasina waa taa. Bal Karkariyaa noo doonaya, Muster Karkariye, ninkii aan hamrashada aqoon isna walle wuxuu yidhi wax tolonaaduun baan hayaa, taagad haysaba yaa wax tolana siida. Ninkii Shuwaalle waxay kaga dhegtay laba nin buu eriyanayaa, laba nin buu eryanaya. Ninkii Shuwaalle wuxuu eryanayaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ninkii masaajidka wax la galay ayaa macdan lagu sheegaan isiri. Yaa ninkaa marba markab lala gelayaad aragtaane baaba ayuu kuley mashruuc baad wadaa. Muxuu mashruuc wadaa? Ya maba noole, maba noole, biyogelin baa ku socotee, muxuu mashruuc wadaa? Ya markaa waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay ma hayno adeerkayna horta, taasina waa taa. Markaa magaaladii Ceerigaabo rog madabay soo geliyeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gorayguu ka hadaafay, goray baa ka hadaafay goray.
Waa taa magaalada Ceerigaabo. Waa taa magaalada Ceerigaabo, waxay noqotay magaalo ciidan. Bal u fiirsada.
Waa baleega. Waata magaalada Ceerigaabo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Waxaana idhi adoo war iga qaato iweydiiye waayahan qaba. Waxaana idhi adigoo war iga qaata yaa bal aan eegno ya. Marka intaasaynu saaka waxaan u sheegayaa Ciro wanaaggaa uu sameeyey isagoo kuutinaya uu baxay, isagoo kuutinayana uu soo noqay, waddooyinna aanu xidhin, ummaddiina ay u mahad celisay. Halkaa ka wad baanu leenahay, intaa aad joogto sidaa ku wad. Ereygaasi Hargeysa way saxday, waayo ninkani waa dhagarqabe ilaa 91 ilaa maanta.